Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa ka dhacay aas qaran oo aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madaxda dalka ugu sarreysa. Aaska qaran waxaa loo sameeyey Eebba Hawraxmade sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray Sharmaake Xuseen.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran lagu sameeyey ee kasareeye guute marxuum Maxamed Cali Samad oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladii kacaanka ee Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay aaskan qaran loo sameeyey marxuumka madaxda qaranka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ahna taliyaha guud ciidanka qalabka sida, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamanka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya iyo madaxdii qaranka iyo mas-uuliyiintii kale ayaa labadii rakacdood ee salaada janaasada kula tugtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Salaada janaasada kadib ayaa marxuumka waxaa lagu aasay isla qabuuraha wasaaradda gaashaandhigga oo inta badan saraakiisha ciidanka lagu aaso. Aaska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay aaskan qaran loo sameeyey marxuumka.
Allaha u naxariistay Maxamed Cali Samatar wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, halgamaa ah, haliyey ah. Xaruntan maanta aan joogno ee seerjito wasaaradda gaashaandhigana laga ogaanayo, qof waliba uu dareemayo oo xilligeedii uu joogo. Cid kasta oo maanta wax sheegaysa ama waxaynaysana system haddii wax laga sheegtay wixii ka dambeeyey waa la isweydiiyaa. Shay kasta oo lasoo maray maanta kii hore yaa la yidhaha ilaahu maxaa noo waxayn waaye. Allaha u naxariisto Maxaa Cali Samatar, eheladii iyo qaraabadii ummadda Soomaaliyeedna sabir iimaan Allah ka siiyo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareegaas Maxamed Aadan Axmed oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa isna ka tacsiyeeyey marxuumkan. Waxa uu sidoo kale si kooban ugu warbixiyey taariikhda marxuumka.
Wuxuu marxuumku dhashay 1933-dii. Wuxuu ku dhashay tuulo u dhow Yoontey oo gobolka Kismaayo ah oo 25 kilomitir u jirta. Wuxuu dugsiga qur-aanka iyo dugsiga hooseba ka galay Kismaayo. Wuxuu dugsiga sare ku dhammaystay Muqdisho. Wuxuu ciidamada ku soo biiray 1950-kii markii koonfurta Soomaaliya ay ku jirtay trusteeshipkii UN-ka ee Talyaanigu wakiilka uga ahaa, halkaasoo uu askari ku qortay. Wuxuu 1956-dii, kadib markii taxxaamo laga qaaday saraakiishii dadkii ciidamada qalabka siday oo markaas boolis ahaa, xoogga dalka Soomaaliyeed kama jirin koonfurta, wuxuu noqday leeli saraakiishii kuwii loo qaatay, kii kow u galay buu noqday. Waxaa loo diray dalka Talyaaniga.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu halkaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso islamarkaana ku taxalluqda marxuumka taariikhdiisa ayaa sidoo kale wuxuu eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumka Ilaahay ugu baryey in samir iyo iimaan uu ka siiyo. Sidoo kale waxa uu la dardaarmay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwasaare Maxamed Cali Samatar oo ahayd marxuumka gabadhiisa, wuxuuna guud ahaanba Ilaahay u baryey Soomaaliweyntii uu ka baxay marxuumkani inuu samriyo imaan Ilaahay ka siiya, isaguna jannadii fardowso aheyd uu ka waraabiyo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya muddo dheer caalamkao dhan looga aqoonsaday inay yihiin awoodda ama cududda qaaradda Afrika, cududaha ka jira kuwa ugu xooga badan, ugu nidaamsan, ugu disibliin badan, ugu tayo badan. Ciidankaasi wuxuu ku hoos dhismay awooddaasi, wuxuu ku yeeshay hoggaankiisii intii uu ciidanka hoggaankiisa hayay. Waxyaabaha lagu xuso ayay ka mid tahay sida nidaamka dawliga iyo sharafta iyo haybadda ummadnimo ay ku jirto. Nin madaxa oo madax qaran ah, muddo dheer madax qaran soo ah ayuu ahaa. Waajibay nagu ahayd annagu inaan, maxaanku idhahday, aan tacsidiisa iyo, maxaanku idhahday, aaskiisa intaba aan weyneyno. Qoyska waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo sarreeyo guud Maxamed Cali Samatar.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidoo kale samari iimaan Allah naga siiyo taliyahaas hore ee geeriyooday ee maanta aan aasnay. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan sidoo kale waxaan leenahay samari iimaan Allah naga siiyo. Taariikhdiisii uu ku bilaabay iyo meeshii maanta oo dhintay intii ka dhacaysay, Maxamed Cali Samatar nin dadka Soomaalida ah meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin, kuwii jiilkiisa ahaa iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwa hadda waa dambe oo muxuu ahay talada markuu ka baxay kadib dhashaba, waa la wada yaqiinay inuu nin hogaamiye ah oo madaxa Soomaaliyeed oo ahaa. Dabcan sida oo hogaamiyaasha adduunka oo dhan caamka ku ana, hogaankiisa intuu ka fiicnaa iyo intuu ka xumaa iyo dad yidhahda waa la arkaa, laakiin waxaan la isku diidanayn inuu hoggaan qaran oo mas-uul qaran ahaa, muddo dheerna uu soo ahaa. Weliba annaguna intaas waaye inta aan muxuu ahay ku ixtiraamnay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.